Gurigan waa cidlo. Agoontii degganeed maanta waxa ay soo aasayaan hooyada dhashay oo lagu magacaabo Faaduma Cali Cismaan oo ku magac dheer Faybeeso, oo askari deris la ahaa uu dhowr xabadood ku dhuftay kadib markay isku dayday inay uga dacwooto askarigaasi sargaalkii uu ilaalada u ahaa. Sidaasna waxaa ku dhacay dilka. Xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, dhimashada hooyadan waxay ka noqotay mid xanuunkeeda laga dareemay, maadaama lagu xasuusanayo hooyadan daris jaceyl iyo shaqadii ay u kalihi jirtay. Gurigan had dadku ay hortaagan yihiin waa gurigii hooyo Faadumo oo ah guriga ay deganeed. Gurigan kale aad u jeedaan oo dhabarkayga ku yaalana sidoo kale waxaa deganaa dadkii dilay hooyadan masaakiinta ah oo korsanaysay carruurta agoonta ah. Waxay doonaysay inay u dacwooto, waxaa deganaa qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Markay u dacwo maagtana waxaa lagu dilay iridaas hore saad u jeedaan oo dhiiggeedu maamada waxa uu yaallaa halkan. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay xabado, halkaanay ku dhacday, saas ayay ku dhimatay. Meeshan waa halka ay ka baxeen marka askarta dilka geysatay ay hubsadeen dhimashada hooyo Faybeeso. Qaar ka mida ehelka hooyada muruqmaalka ahayd ee la dilay waxay ka hadleen waxa ay ka yaqaanaan halganka Faadumo Cali Cismaan ay ugu jirtay korinta agoonta ay dhashay oo ay barbaarintooda keli ku ahayd.
Maxay tahay? Waa walaashay ahayd. Taliyahaagaan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorisaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagaan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasuu ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
Maamulka degmada, macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha, kulli ool ummadda oo muslimiinta, dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yaha, gardaraa lagu dili. Ilaahay ha laga cabsada. Agoon leeyahay eed, ilmo yaryar u shaqaysa heesay, xoogsata eed, gardaraa lagu dili. Wixii dilay ha loo soo qabto, xaqeeda ay u baahan tahay ha loo soo dhiciyo.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoon ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay ayaan meesha waa nimid, dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska, maxaa dhacay? Waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninku qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay, ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nee, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday, xabaddu ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay, guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka askartu u geysanayaan dadka shacabka ah, iyadoo bishii hore iyo bishaanba askartu ay dileen dad ku dhow.
Muuqaal ahaan guriga iyo jawigiisa shalay iyo maanta waa laba marxaladood oo kala duwan, balse qalbiyada iyo dareenka dadka guriga jooga waa isku hal marxalad oo maanta waa sidii shalay. Hilow hooye ayaa qalbiyadooda durba gubaya, taas oo laga dheehan karay xaaladdii hore.
Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee.
Kani waa Ridwaan Yare oo 3 sano jir ah, isaga ayaa u yar walaalihiis. Waa saqiir aan dareen badan u lahayn waxa dhacaya, balse fahamsan in ay maqan tahay hooyadiis oo Allaha u naxariistay geerideeda ka hor aad u jeclayd inta uusan aabbihiis dilin. Allaha u naxariistay hooye Qamar Cabdiraxmaan Cumar waxa ay ahayd hooye halgan kelinimo ah ugu jirtay korinta 9 ka mid ah 12 carruur ah oo ay dhashay iyo 5 cunug oo gabdhaheedu ay dhaleen, raggii qabayna ay ku soo fureen.
Saygeeda oo markii hore aan waxba ku kabi jirin korinta carruurta ka dhexaysay ayaa hunguriyeynta wixii ay u soo shaqaysay reerka kuna masruufi jirtay awgeed waxa uu ugu dilay toddobaadkan bilowgiisii magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, carruurtan hooyadood intii ay u noolayd iyada ayaa u ahayd qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana har iyo habeenba dadaal dheeri ah ku bixin jirtay sidii carruurteedu ay u noqon lahaayeen kuwo wax istara marka ay weynaadaan, islamarkaana hela barbaarin wanaagsan. Waxaana markaasi hooyadood ay u ahayd qof xilli walba ka fikri jirtay sidii horumar iyo hiigsi dheer nolosha ay uga gaari lahaayeen carruurteeda. Waxaana qof walba oo Soomaaliyeed laga codsanayaa in uu ku dadaalo, qaybna uu ka qaato sidii carruurtan aysan uga kala go'i lahayn waxbarashada diiniga ah iyo midda maadiga ah ee hooyadood ay kula dadaali jirtay, islamarkaana ay jecleyd in ay horumar iyo heer sare ay ka gaaraan. Waxa ay ahayd hooyo u naxariis badan carruurteeda, si fiicanna uga fakari jirtay in carruurteedu ay helaan korriimo fiican si ay isku filnaansho u gaaraan mustaqbalka. Waxaana biilka reerka ay ka soo saari jirtay goobo caafimaad.
Admi jaxoradiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye.
Walaashay inay ahayd qof howlkar oo ilmaheeda aana ka hurdin habeen iyo maalin, waxay ayada dhashay iyo waxay ayeeye u tahay intaasba ay ayada ay habeen iyo maalin ay u ordaysay. Marka waxaan ka baryaa ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamede, inay ilmahaas annagaa heena ay nala kaabaan oo waxay ku tari karaan wixii iskool iyo waxbarasho iyo caafimaadkooda inay nala ogaadaan ayaan ka baryaa, ayaan u sheegayaa ummadda Islaamka. Waxbarashadooda maasha Allah, dugsi qur'aan, iskool, waxun way baranayeen. Kolley ciyaal seegseeg oo meelahaas socda ma ahayn, adigu way la tacaali jirtay, ummaddana way ka qabsan jirtay dariska, cid oo maanta kasoo cabaadi jirta ma ahayn. Ilmo xifdisanay ahaayeen dhinac walbaba, adigo iskiigu qanacsan. Rajooyin badanayna ilmaheeda ee u lahayd inay qur'aan ku dhameyso, dugsiga ku dhameyso, ee iskoolka ku dhameyso ayay rajadaas lahayd. Alxamdulilah, hadda maanta ayadaa baxdayba.
12 carruur ah oo Alla siiyey waxaa hadda nool sagaal qof oo isugu jira afar gabdhood iyo shan wiil, waxaana dheeri ku ah shan cunug oo ay dhaleen gabdhaheeda oo yaraanta ku guursaday, islamarkaana raggii qabay ay soo fureen, iyaduna ay korin jirtay. Waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha guud ee dhammaan carruurteeda iyada ayaa si keli ah gacanta ugu haysay, indhana u ahayd qoyska. Ayeeye Kaltumo Maxamed Mataan oo dhashay Allaha u naxariistay hooye Qamar, haddana gacanta ku haysa carruurta, ayaa bulshada Soomaaliyeed u dirtay fariintan.
Aniga gabadha anigaa dhalay, intaan ciyaalina ayadaa dhashay iyo waxay ayeeye u tahay iyo waxay ayada dhashay ahaayeen. Marka ilmihiina markaas ayadaa hooyihii aabana u heedo, ayadaa gacanta ku wada haysay. Marka haddana waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo maaragtay Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel alla meeshay joogaan, inay ilmihii wax ku soo taraan oo maaragtay ilmihii ay maaragtay gacan qabtaan ayaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka warkaasayta intaas.